Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxa aad aad u xiiseynaysaan waa kulanka loogu magacdaray Badbaado Hirshabeelle oo maanta lagu wada inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha kulankaasi kasoo cusboonaaday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu waday inuu maanta ka qabsoomo kulan loogu magacdaray Badbaado Hiiraan. Kulankaasi waxaa ku midaysan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isugu jiraan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin xiriir kala duwan kasoo qabtay labada gobol iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale iyaga oo midaysan oo Hirshabeelle isugu magacdaray. Sida xogta aan ku helnay, kulankan waxaa shir guddoon ka ahaa ama la doortay inuu isagu markaasi guddoon ka ahaado gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax. Waxaa lagu waday in maanta ajado muhiim ah kulankaasi loogaga hadlo iyo sidoo kale lasii ambaqaado sida maamulka Hirshabeelle waxqabadkiisa sare loogu qaadi lahaa, madaxda ugu sareysa hadda arrimisane talooyin loo sii lahaa oo ku aadan in maamulkan la hormariyo islamarkaana la sinaado maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaa xogta aan ku helnay in Villa Soomaaliya soo fargelisay kulankaasi, islamarkaana xubnihii ugu firfircoonaa ee guddigaasi iyagoo hormuudka u ahaa Villa Soomaaliya caawa kula kulmayso xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu guddigaasi la kulmo. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo waxyaabaha uu madaxweynaha kulankaasi u dalbaday, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu kala hadli doono sidii kulankaas wax wanaagsan oo Hirshabeelle anfacay uga soo bixi lahaayeen. Guddiga marka ay la kulmaan madaxweynaha waxay dib talada ulus ugu soo celin doonaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee ku midaysnaa ururkaasi la magac baxay Badbaado Hirshabeelle. Waxaa lagu wadaa in kulanka maanta baaqdi dib loo qabto dhowaan, islamarkaana Cabdilfataax Xasan Afrax si rasmi ah loo shaaciyo inuu markaasi hogaamin doono golaha la magac baxay Badbaado Hirshabeelle oo maamulka Hirshabeelle lagu samata bixinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyay maamulka Hirshabeelle waxaa jiray dadka reer Hiiraan oo kaliya kasoo horjeedaan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in xataa dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ay markan iyagu kusoo biireen kasoo horjeeditaanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka uu hadda u dhisan yahay. Hirshabeelle oo saddex madaxweyne ay isaga kala dambeeyeen oo kii saddexaad uu hadda xilka hayo weli ma aysan saldhigan, waxaana jira culeysyo kala duwan oo ay wajahayaan. Dhinaca kale waa maamulka ugu liita marka aynu eegno maamulada kale ee Soomaaliya xilligan ka jira ee shanta gaaraya. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle ee kale ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa dhankooda wada dadaal lagu fashilinayo kulankaasi loogu magacdaray Badbaado Hirshabeelle ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in madaxdu ay ku dadaalayaan in kulankaasi la fashiliyo, waxaana dhowr jeer oo hore lagu guuleystay kulamo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle in la fashiliyo. Haddaba daawade, maxay soo kordhin karaan xubnahaas la magac baxay Badbaado Hirshabeelle ee ku shiraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Mase jiraan mas'uuliyiin kasoo jeeda gobolkan oo xilligan dhaama madaxdaas talada haysa islamarkaana dadkii deegaanka samata bixin karaya? Aragtada in walowda qaybta hoose ee falada waad mahadsantihiin. Halkan oo Hiiraanweyn waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed Daacad.